Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aawe asxaabtaydii? War asxaabtaydii aawe? War soo dhawaada, war soo dida, war soo yaaca. War waa Big Mama, war waa Big Mama ee soo dhawaada, soo dhawaada. Big Mama ku soo dhawaada, Big Mama ku soo dhawaada. Waa tane, waa tan, waa tana islaanta eedadiin ahayd. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah idiin gargaaray, soo dhawaada. Ilaahay ha idiin gargaaray, soo dhawaada. Ilaahay ha idiin gargaaray, soo dhawaada. Ilaahay ha idiin gargaaray, soo dhawaada. Min Allaahi Allah idinkaga gargaaro. In Allaale inta fiideogaan fiirsata, Ilaahay min Allaahi uga gargaaro. Ilaahay min Allaahi idinka gargaaro, insha Allah. Ilaahay min Allaahi idinkaga gargaaro. Ilaahay min Allaahi idinkaga gargaaro. Ilaahay min Allaahi idinkaga gargaaro. Aakhara iyo adduunkaba Ilaahay dhibkooda idinma tuso. Dhibka aakharada iyo adduunkaba Ilaahay idinka xafido. Dhibka aakharada iyo adduunkaba Ilaahay idinka xafido, insha Allah. Ilaahay idinka. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa oo kale wax kale oo manaafacaad lahaan idiin wadaa, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa caleen aad iyo aad iyo aad u manaafacaad badan baan maanta idiin wadaa. Caleenta ah waxay specially, weliba special u tahay cudurrada inta qaarka hore ah ku dhaca, sida neefta oo kale, sida cudurrada sambabada ku dhaca oo kale, sida dheef, muxuu ahaa, neef mareenka oo kale, sida intaa dhegaha miya, haddaad allergy qabtid, haddaad hargabsan tahay, haddii neefta kugu xiran tahay, haddii sanka balqin kaa socdo, haddii sanku ku xiran yahay, wixii allergic iyo ku saabsan sideedaba qaarka hore cudurrada ku dhaca oo dhan iyo neef mareenka ayay aada ugu wanaagsan tahay. Saliidna way leedahay. Saliiddeeda waxaa la yihahdaa, horta bahasha aan marka hore aan idin tuso, waxaanan idin tusinin ma jeceli inaan explain gareeyo si aad magaca u garataan. Magaca markaa afka laga sheego iyo markaad adigu aragto waa kala labo. Marka wixii aan idiin soo gudbinahayay, waxaan jeclahay inaan idin tuso magacooda iyo qaabkooda iyo wixii oo dhammaystiran. Inta badan waxaanan ahayn kama hadlo aniga, waxaan hayo weeye waxaan ka hadlayo oo gacantayda ku jira. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa oregano, oregano leaves baa la yidhaahdaa. Oregano oilna way leedahay. Anigu hadda waxaan hayaa oregano leaves, oilkiina ina hayaan u malaynaya, laakiin hadda ima ag yaallo. Marka horta aan idin tuso waxa aan ka hadlayo. Allah, aan idin tuso waxa aan ka hadlayo. Waa taasa, si fiican baad u aragtaan. Oregano leaves ma aragtaan? Soo ma aragtiin? Oregano leaves waad aragtiin, soo ma? Allah idinku afro. Oregano leaves haddaba magaceedu waan idin tusay iyo sidii aad ku raadsan lahaydeen. Oregano leaves storeada dhan way taallaa, storeada health storeadana way taallaa. Waxay kaloo taallaa grocery storeskana way taallaa. Meel kasta waa ka helaysaan. Mar haddaad magaceeda aragteen, ku raadsan kartaan. In badanoo idinka mida waa ama isticmaashaa ama waa taqaanaa. Taa xaqiiqo weeyaan. Waxa qofka ii ogyahay adduunka ma jiro. Marka intaan ogeyn baa la rabaa inay ka faa'iidaysato, intii taqaanana ay ku baraarugto. Waxaa laga yaabaa xataa intii taqaano use garaynaysay manaafacaadkeeda inay si aada ula soconin baa laga yaabaa, ma ogta? Marka waan idinkaga faa'iideynaya, insha Allah, sidaad idinkuba iigu faa'iideysaan. Wixii aan idinkaga faa'iideyn karaa idinkaga faa'iideynaya, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Caleenta tan shaah ahaan baa loo isticmaalaa, shaah ahaan ayaa loo karsadaa. Wax walboo layska badiyaa dhibkooday leeyihiin, layskama badiyo. Halkii koob waxaa ku filan teaspoon. Teaspoon qaadooyinku kala waaweyn yihiin, moogta? Teaspoon full baa ku filan, qaadada yarta ah oo wax lagu cabirto, taasaa ku filan halkii koob oo shaaha oo aad karsanaysid. Lama karkariya, markii biyuhu karkaraan baad ku dhex walaaqaysaa. Waa inaad xoogaa u kaadiso dee, wax yar baad u kaadinaysaa si ay maaragtay manaafacaadkeeda ugu milmo. Markaa kabacdi aad miirani, waad cabbi oo shaaha baa loo karsadaa. Wax yaroo malab aad ku qasan haddaad doonto, dee qof walba siduu jecel yahay. Wax yaroo sonkora waa ku darsan kartaa, sideedana waa ku cabbi kartaa, waaba kusii fiican tahay dee. Sonkor la'aanta wax walba waa ku fiican yihiin. Taa waanu isla garannay. Inta ay u roon tahayna waa idinkaga sheekeeyey, cudurrada ay aad ugu wanaagsan tahay waa idinkaga sheekeeyey. Waxaa idiin soo hartay saliiddeeda. Saliiddeedu meesha tan laga cabahayo Saliiddeeda lama cabahayo. Saliiddeeda markaad rabta intaasoo cuduran kuusoo sheegay ee qaarka hore ku dhaca, ee neeftu ka mid tahay, ee hargabku ka mid yahay, ee sanka xiran iyo caburka iyo allergigu ka mid yahay, waxaasoo dhan waa tan shaah ahaan uga cabaysay. Ayada waad isku uuminaysaa. Saliiddaas ma cabaysid, ayada lama cabahayo. Saliid bay leedahay iyaduna aad ka heli storeada ka heli kartaan. Hadday aan haynin grocery storeku ina hayaan in kale ma aqaan saliidda, laakiin tanba hadday hayaan in hayaan waa dhici kartaa. Waxaa weeyaan biyaad karkarinaysaa sida caadada Vickiska iyo aanu isugu bahashan kululayd aan biyaha aan isku uumin jiroo kale. Saddexdoo xabo, afartoo xaboo dhibcood ayaad ku dhibcinaysaa biyaha kulul ayaad ku dhibcinaysaa. Markaasaad isku uuminaysaa, sankaad u furaysaa, kaga neefsanaysaa, afkaad kaga neefsanaysaa. Aad iyo aad bay u manaafacaad badanta. Waxyaabo badan oo kaleo loo isticmaalaana waa jiraan iyada iyo coconut oilka inta la isku daro. Cudurro badan oo laysaga daweeya jirta oo jirka ku dhaca oo la mariyaa jirta, laakiin anigu hadda kuwa ma soo gudbin karayo, way igu badan yihiin, aad bay u faalla badanta, u sheeko dheer tahay. Marka anigu intii hadda aad iyo aad muhiim iila ah baan isaga soo qabsaday. Cudurro kaloo badan oo iyagana la sida funguska ku dhaca suulalka iyo muxuu ahaa iyo waxyaaba badan oo adigu kaloo lagu daweeyaa jira oo jirka, cudurro jirka ku dhaca oo badan oo lagu daweeyaa jira. Ayadii coconut oilka inta la isku daro, saliiddaas iyo coconut oilka la isku daraa. Marka laakiin taas anigu hadda faallayn mahayo, intaanan si fiican maaragtay aan usoo akriyey. Marka saliiddiina saasaad isugu daweynaysaa. Oo hadda ka hor baan anooba aan xanuunsan baan Ilaahay amarkii anoo raaraadinaya cudurkayga waxaan isaga daweeyaan, oo aniga madaxa iyo muxuu ahaa cabur iyo muxuu ahaa madax xanuun iyo allergic sinus wax la yidhaahdaa marka aniga igu dhacay. Marka baan hadda ka hor ayada lafteeda aan meel ka aqriyo on ka arkay iyadoo lafaaninayo laleeyahay maaragtay saliiddeeda isku uumi. Marka kulli calaa xaal waxtarkeedu waa intaa hadda aan idiin sheegay. Inta kaloo qarsoon anigu kama hadlinin, in badan bay leedahay. Laakiin cudurrada qaarka hore ku dhaca bahashatan looma gaaro. Isku daweeya insha Allah Ilaahay idankiisa oo ka faa'iidaysta. Intii kaloo muslimana u maaragtay oo ehelkiina ama maaragtay aqrabadiina ama aad jeceshihiina usii faafiya. Aad iyo aad bay u anfacaysaa, wax anfaaciloo fiican weeyaan. Waxaan anfaaci lahayn idiima soo gudbiyo. Insha Allah usii gudbiya oo sii faafiya, ajar baad ka helaysaan wixii wanaagsan wadaad gudbisaan oo markaan bini aadanka dhibaato u lahayn. Marka insha Allah idinkana Allaha idinku anfaco, gacantiinana Allaha liibaano oo ila shaqeeya. Waan idiin baahanahay. Bini aadankuna kuma dhasho waxa wuxuu yaqaanaya, wuxuu munaafacasanaya. Qof walba qofuu ka soo gaaray, qof walba qofuu ka maqlay, qof walba buug buu ka aqriyay nin qoray ama qof bini aadan soo qoray. Marka cilmiga kan waa cilmi maaragtay lagu kala horreeyo oo la kala barto weeyaan. Wax kasta oo la munaafacsanayo qof unbaa laga maqlay ama buug baa laga aqriyay. Marka insha Allah saas ula socda, anigana ii faa'iideeya, idinkuna faa'iidaysta insha Allah Ilaahay idankiisa. Ilaahay gacantiina ha liibaano, gacantiinaan u baahanahay, gacantiinaan u baahanahay. Kii kari karaya, kii aan kari karayna Ilaahay khayr badan ha siiyo, meeshuu ka dhiban yahayna Allah ka dhibtiro. Khasa ma aha qofku marmar waxaa jira usan moodba u haynba xataa inuu video fiirsado iyo inuu wax share gareeyo. Bini aadamku marmar waxaa jira moodkiisa usan fiicnayn, usan fiicnayn. Marka waxa weeyaan intaad karaankiina ood maaragtay aad waxii qaban kartaan ii qabta, idinkaan idiin baahna, idinkaana wax idinku noqon karaa. Waxaan doonaya idinka unbaan idinku heli karaa haddii Ilaahay sabab iiga dhigo. Idinka unbaan idinka dhex raadinaya waxaan rabo, cid kale kama dhex raadinaya, idinka unbaan idinka rabaa insha Allah Ilaahay idankiisa. Ilaahay weynaa waaxidkaa baan u tala saartay, laakiin dadkaygaan u baahanahay inay icaawiyaan. Icaawiya intaad icaawin kartiin insha Allah, oo sii faafiya, oo intaad maaragtay aad igala hadli kartaan oo asxaabtiina oo aad oran kartaan dee maamada usoo waan usoo hiliya maamada aad oran kartaan u gudbiya insha Allah Ilaahay idankiisa. Asxaabay, waxaa kaloo aad igu hiilin kartaan intii jecel inay ii hiiliso. Waxaad kaloo iigu hiilin kartaan qof Soomaaliya wuxuu haysto horta ama helay waa faa'iido kulligee Soomaaliya o dhan bay Soomaalida insurance bay isu tahay. Qof kasta dan baa noogu jirta iyo maslaxo. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax haysta annaga maslaxa noogu jirta. Qof kasta oo waxhelo maslaxa noogu jirta. Waxaa weeyaan Soomaalidu waxbay istartaa, gacan marona wax cidna wax ma tarto, waxna ma goyso. Marka qof kasta oo Soomaaliya inuu wax haysto, qofka kale ka kaaftoomo, Qofkii baahanna uu wax tari karo, dan baa inoogu jirta. Maanta anigu haddaan wax helo oo aan wax noqdo, kulligeen bay maslaxa inoogu jirtaa. Mara waa mare aniga qofiyan inaan qof isku filan noqdo oo aan waxaan doonahaya gaaro oon libtaan doonahayay aan soo taabto, macnaha maslaxa inoogu wada jirta oo waa qof Soomaaliyahaan ahay. Qofka muxuu ahaa haddii la ku samogol yahay, mararka qaarkood qofka wax haysan waa loo baahan yahay. Ummadda wax taraa, waad aragtay inta wax la istarhayo, qof gacantiisu maran tahay waxba ma tarahayo qof soo dhawaaqayo masaakiina. Marka insha Allah aan iscaawino, insurance baa isu nahay. Insha Allah aan iscaawino, way isu baahan nahay. Icaawiya meeshaad gaarsiin kartaan gaarsiiya. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم.